Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay walaalaha qalbiga. Allah ayaa mahad iska leh. Sii shargareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, laygta meel dheer bayna gaarsiinaysaa, ha inaga hilmaaminina. Qiso alla dilaa dhinta, alla dile baa dhinta. Qisaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago aada cajiib u ah oo la yaab leh. Soomaalida waxay ku mahmahdaa badanaaba ciyaalnimo ama caruurnimo waa wed laga koray. Qisada intaynaan gudagelin, horta marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Laygtu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa, inta jeeraan kusoo celinaya waa dareemi kartaa. Qisadan hadda qiso cajiib ah baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan bilaabi doonaa qiso laga yaabo in magaceeda aad maqasheen qaarkiin, laakiin runtii mucjisooyin ah, mucjisooyin. Waxa weeye ninkii dilay, ninkii muslimka ahaa oo dilay wax ka badan dhowr boqol oo gabdhood madax ka jaray. Wiil maaha wuxuu dilay, waa gabdho, haddiiba aysan kumanaan ahayn. Macnaha ummad dhan, ummad dhan buu ninkaasi qixiyey. Wax kalena uusan ka dilayn ee dilayay gabar. Gabdhaha uu dilaya xataa waxa weeye gabar inta la guursaday ilma dhashay maaha, waa gabar bikraa bes buu kow kaga siin jiray. Sheekadaas way inoo socotaa, laakiin waxaan ka horumarinayaa iyo ninkaa gabadhii ka raysay. Laakiin waxaan ka horumarinayaa qisadan hadda aan ugu talagalay maanta inaan soo daayo. Taas berri bay inoo bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Intay xalqadood noqon doonto Ilaahay baa yaqaan, waynu ogaan doonaa. Laakiin teenaan hadda haddaan ku horumarno, oday madi ahaa oo nin wuxuu ahaa nin madiya oo runtii xoolo badan buu lahaa. Aabbihii wuxuu uga dhintay xoolo tiro badan. Dhinacaas iyo reserve area bay yidhaahdaan, laakiin macnaha waa dhulkeennaas Itoobiya inaga haysato markaan si kale u dhigo. Sababtoo ah hadda haddaan magaalooyinka sheego, magaalo kasta aan sheegaa waa Soomaali, haddana waxaa lagu odhanayaa waa Itoobiya, ismaamulka Itoobiya lagu odhanayaa, moogta dowlad deegaanka meesha yidhahdaan, laakiin waaba dhinacan soko oo Mudug xigta. Waaya bay qisadaasi ka dhacday. Ninkaasi wuxuu ahaa nin weyn oo odaya oo adugu madii buu ahaa, xoolo badan buu lahaa, Islaam buu qabay. Marka islaantu waxay xambaarsanayd wiil yaray dhashay. Wiilkaa yar bay qisada ku socotaaye. Waxa dhacday in wiilkii yaraa wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi hooyaday bay xambaarsanayd. Gabdhaha Soomaaliyeedna dee markay umulaan, kuwa hadda jooga maaha ee kuwii hore, markay umulaan xoolahay horey ka raaci jireen. Inta umusho oo iyada xudunta iska goyso oo marka abidu ka soo dhacda ama mandheertu ay xabaasho bay ilmaheeda qaadan jirtay oo ka daba tegi jirtay reerkuu sii guuraya. Macnaa waxaynu ahayn dad adaygaas ku dhashay oo saas lagu dhalay, qaar badan oo Soomaalida ka mid ah.
Aan mid iyo laba iyo saddex iyo ahayn, kumanaan ah, haddaysanba malaayiin gaarin. Hooyo saa u adag baa marka dhashay, oo hooyadii orginaalkii Soomaalida ahayd ah baa ninkan dhashay. Kuwan kale waa photocopy. Gabar inta umusho la leeyahay weli 40kii kama bixin, gabadha ha loo dhaqo dharka la leeyahay hahey, iyo hooyadaas horay danteeda ka qabsanaysa. Macnaha cusbitaallada hadda gaaladan, gabdhaha Soomaalida wax ku kooban wey. Kuwan gaalada markay umulaan fasax waa jiraan kuwa galaa qaarkoodna, dee markay gabadhu umusho iska soo soconaysaa, khalaas, wax yar kadibba iska soconaysaa. Qaar baa shaqadooda horey kasii aadaba oo aan fasax fasax iyo afaarahaasba qaadan oo iskaba aada shaqadooda, horey shaqadooda ka aada. Haddayba 3 maalmood, 4 maalmood joogto, shaqadeeda iska bilaabata, ama 7 maalmood. Marka hooyooyinka Soomaalida maanta ma aha kuwo badan oo saasa oo hadda waa jira oo aad adaygaas leh, laakiin berigii hore hooyada aan ka sheekaynayno xoolihii bay dhex gashay, geel bay dhex gashay, xooluhu kala darana. Wiilkeedii yaraana waa xambaarsantahay, xanjeerka saasay u xanjeelatay, dhabarku uga laadlaadaa, muluq waa ka siibtay. Geel maadaama ay ku dhex jirtay, isla markiiba hal ag taagnayd baa madaxa kaga istaagtay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ilmo yaroon 40kii ka bixin, 40kii kama bixin wiilkaas yari waa ku istaagtay, madaxayna kaga istaagtay. Hooyadii waa la booday, saasay ugu baabacaysa. Hooyadii waa la booday wiilkii yarayd, wiilkii yaraa kor bay u qaaday, mise madaxii waa laxoox ama waa canjeelo, waa kibis, waana nooli, naftii waa ku jirta. Waa la cararta markay aragtay inuu neefneefsanayo, waa la carartay oo waxay u geysay dariska iyo dadkii. Marka wuxuu igu yidhi, waa siduu hadalka iigu sheegay, wuxuu yidhi islaan waxa ay tahay buu yidhi islaamaha farfarsameeya, wax farfarsameeya oo dee haweenka iyo qaabqaabilsan dabcan saan u fahmay. Oo wuxuu yidhi ka soo jeeda dadka la hayb sooco buu yidhi, Soomaalidu ay takooraan, ayaa hooyo ii geysay oo dadkii ka mid ahayd la ii geynayay. Tiibaa buu yidhi qabatay sidii la ii sheegay buu yidhi, madaxa buu yidhi bay isugu kay celcelisay, ma garanaysa, way toostoosisay, Ilaahay baa waafajiyey, alla dilaana dhintaa. Wiilkii madaxii saan noqday, sida islaantaasi marba dhinac wax uga saaraysay oo u soo bahalkeynaysay u bahalkeynaysay, Ilaahay wuxuu ka dhigay madaxiisii xoogaa waa weyn yahay, laakiin madaxii waa u fiicnaaday. Wuxuu yidhi hooyaday sidii bay igu soo qaadatay, halkaa dambe oo jeegada ah, bartaa dambe oo jeegada ah buu yidhi, baa kolba lafihii jajab iyo waxsaa ma garanaysa. Halkaasaa waxay noqotay buu yidhi maskaxda inay tahay baan u malaynaya. Halkan nasinta ciyaalku, marka halkaa nasinta meeshan loo yaqaan dhuqdhuq tiraahdo oo kale, qaab noocaasuu iigu tilmaamay halkaas inay ahaan jirtay. Wiilkii soo roonaa ninkaas wuxuu yidhi waxaan aad u daawaday qisooyinkaagan la socday, waxaan daawaday buu yidhi qiso ninkii gabdhaha muuqaalada ka duubay, 8 gabdhood inay ahaayeen baan u malaynayaa, mise 6 bay ahaayeen, waa hilmaamay. Anuu qisada waa soo dhegaystaa kadibna ma garanaysa baan soo gudbiyaa. Tana hadda sheegayo haddaan dhegaystay.
Saasaan ku sheegayaa moogtay. Haddii laakiin laga yaabo intaasoo qisaan dhegeysanaya moogtay, waa iskaga kay qaldamaya, waa hilmaamaya. Marka tiradii baanan si saxa u garanayna. Kolba wuxuu isagu yidhi qiso nin la dilay oo geeri ahaan looga tegay, niman dhagaxa saareen. Marka waxaan xusuustaa inuu yahay ninkii gabdhaha muuqaalka duubay oo dhowrka ninay ku toogteen, ku dileen, xabadaha ku dhufteen, kadibna ay qaadeen oo dhagaxa saareen. Kadibna ninkii dhaqayay meyd dhaqitaan inta loogu yimi la arkay, nimankiina ay tageenba. Kadib ninkii dhaqitaanka u yimi uu arkay mise ninka waa nuxnuxsanaya. War nin nool baa la keenayo, isla markiiba cusbitaalka iyo qaybta qalliinka iyo orod lagu geeyey macnaha, iyo in ninkii dhiig joojin lagu sameeyo. Marka wuxuu yidhi qisadaasaan dhegeystay, alla dilaa dhinta. Inkan marka mar maaha, xilliga dhimashadiisu waa 3 jeer meelahaas wey, laakiin uu ka nool yahay. Wuxuu yidhi waa soo caqlisaday buu yidhi, waa soo koray xoogaa, waa soo caqlisaday. Waxaa dhacday buu yidhi inaan marka waa wareeri jiray buu yidhi, qorax kulaylka iyo qof iska wareera baan ahaan jiray, aad baan u wareeri jiray buu yidhi. Haddaan muddo sidii ahaa, anoo 10 meelahaas jira baa wiil walaalkaya laygu soo daray. Waxaa la yidhi kaxay Xamar iyo dhakhtar wiilkaanu kaxay. Hooyo iyo aabba igu soo daray buu yidhi. Wuu isoo kaxeeyey. Beledweyne markuu marayay, Beledweynaan ku hakanay buu yidhi. Beledweyne waxaa joogtay buu yidhi, markaas waxaa joogay awowahay iyo ayeeyaday, intaa ima dhaafin. Marka ma awowo iyo ayeeye aabbaa, ma awowo iyo ayeeye, dabcan maya aabihii ma aha, sababtoo aabihii xoolaa looga dhintay buu yidhi, ma ogtahay. Laakiin ma dhinaca hooyada, ma awowe iyo ayeeye qaraabo ugu aadanbaa, muu faahfaahin, aniguna dib uma wicin uma weydiin. Laakiin ayeeyo aan aad u jeclahay buu yidhi weeye bay ahayd buu yidhi, oo aad ii ma garanaysa abaal badan aan u hayo ayeeyadaas. Walaalkay meeshii way keenay buu. Markuu meeshii i keenay dhakhtar baa la ii waday kolba, laakiin sheekadii waa isbedeshay. Waxay noqotay meelaha ciyaalka agoomaha la geeyo. Dowladda Soomaaliya jirtay xilligaas, meelaha dadka agoomaha la geeyo, agoonta dadka la geeyo oo ciyaalka ma garanaysaa aabbala'aanta ah, ama kuwa ma garanaysaa waalidkood dayaceen, iyo kuwa derbiyada lagu tuuray, kuwa bilaa aabbaha iyo meelo lagu xanaaneeyaa jiray. Ciyaar orfane wixii la dhihi jiray miya, ma aqaan, midnaa kuwaas weeye, saasaan u qaatay. Ciyaar orfane markaan maqlo waxaasaa niyada igaga soo dhaca, si saxana uma aqaan, inaan qaldanahay waa laga yaabaa. Sababtoo ah waa maqli jiray, waxaan maqli jiray bay ahayd orfane, laakiin si saxaanan u fahansanayn. Si kastaba xaaja ha ahaatee, waxaa dhacday wuxuu yidhi kuwaas oo Beledweyne in la geeyo baa laysku afkartay. Anigu ilmo yar baan ahay, dhakhtarkii iyo wixii lay waday iyo waxaas iyo sheekadii ma garanaysa waa is cuntay. Wuxuu yidhi ilmo yaroo dee baadiye laga keenay, reer miyiga baan ahay. Meeshii baa la geeyey kuleejka. Kuleejka buu yidhi dee dhaqaalaa lagu bixiya, waxbaa lagu bixiyaa buu yidhi, laakiin sida aan dareemayo waxba nama soo gaari jirinoo dad baa isaga tarkifilan jiray. Meeshaasaa la geeyey buu yidhi, oo waxbarasho fiicanna aan lahayn, laakiin uun markaa wax lagu barbaran jiray. Meeshii baan joogay. Waxa dhacday marka waa dhimashadii labaadee. Waxa dhacday buu yidhi roob baa da'ay. Roobkii markuu da'ay meel berked ah baa ku taalay oo hoos uqod ah, korna ka daboolan. Wuxuu yidhi meeshii berkedii dabaal lama aqaani buu yidhi, berkedii baan ku dhacay. Mugdi bay ahayd, waa ku dhex dhacay. Haddaan ku dhacay Wuxuu yidhi waa soo booday oo soo booday. Ilaahay buu yidhi dad buu igu bixiyey, waa layga soo saaray. Anoo buu yidhi dee khalaas. Waxaan garanayaa niyaddayda buu yidhi inay ku jirtay alla hooyada, macnaha qofku ma garanaysa marka ugu horreyso dhibaata gaarto hooyay xusuustaa moogta, weliba markii la yaryahay hooyadu waa cajiib. Wuxuu yidhi hooyaan xusuustay adiga calaayi kulli xaal waa layga soo saaray buu yidhi. Haddii layga soo saaray 7 maalmood kadib intii buu yidhi wiil baa ku dhacay isla meesha laftigeeda, wiilkaas Ilaahay kama badbaadin, waa ku dhintay. Wuxuu yidhi mid weyn oo annaga naga mid ahaa baa la ciqaabay. Waxaa lagu ciqaabay in uu biyo meel ka dhuro barkadan ka mid ah. Marka barkadda agteeda ah, barkadda kama mid ah, kolba barkadda agteeda ah. Wuxuu yidhi waxa igu soo dhacday cunaan cunay. Marka waa ciyaal baan ahay buu yidhi, waa iska tegey, waa iska seexanayay. Marka waxaan xusuustay in nala oran jiray oo nala ku yidhaahdo dee markaas laga dhaadhiciyo loo sheego haddaan la faraxalan cudur waxaa jira buu yidhi isnidaamis la dhaho oo ku dhaca ciyaalka faraha dhexdooda cuncun ah. Isnidaamiska waxaa laga qaadaa faraxa la'aan. Markaasaan waxaan isiri buu yidhi berkadii dul tago, waa tuu ku dhacayaa, berkadii dul tagoo waxaad ka soo qaadataa biyo, ka soo ka dhaanso oo gacmaha dhaqo. Waa soo baxay buu yidhi. Markaan soo baxay biyihii baan isiri ka dhaanso, dham waa ku dhacay buu yidhi. Waa markii labaad wiilashii kii biyaha lagu xukumay inuu meesha ka joogo baa wuxuu maqlay bukh, biyaha in lagu dhacay. War biyaha waa lagu dhacayo, waa soo ordayna labaa iska kay soo daba tuurtay buu yidhi. Waa layga soo saaray. Beledweyne ciyaalka jooga waa ciyaal webidii, webiga isagu dabana dabaal waa yaqaanaan. Markadu inkastay dhaxan yar tahay iska qabowdahay. Waa layga soo saaray buu yidhi. Markaas ay garteen waa kii daraad ku dhacay. War balaayada mageel baa ugu dhacay. Anoo buu yidhi qoyan buu yidhi baan cararay. Orod baan isku taabtay buu yidhi. Bustahaygii baan hoosta ka galay. Anoo ka baqaya buu yidhi hadday ciyaalku imaqlaan waa laisku ooriyaa buu yidhi. Dee doqonnimaa soo baxaysa qofkan. Anigu buu yidhi waxaan ka cararayay faraha isnidaamis inuu igu dhaco, biyaha dhaansaan islahaaya ku dhac isma lahayn. Laakiin dee ciyaalkani ma garan doonaan ninkani naftiisu maaragtay badbaadsanaya, wuxuu islahaa faradhaqe eh meesha dhicitaan dee cid ku dhacaysa oo cid ma garanaysaa doqonnimo nin ku sigtay marrabaad kuma dhaceen dee. Saddexdaa jeer buu yidhi. Labada jeer buu yidhi anoo naftu i haysaa lay soo saaray oo dhiman lahaa macnaha. Marna Ilaahay wuxuu igu bixiyey islaantii madaxa i tustoosay. Wuxuu yidhi waxaan xusuustay marka ninkaa markaan arkay. Soomaalidu kaasoo kale waxay u yaqaanaan xabaalmariwaa. Xabaalmariwaa dadka macnaha sigta oo haddana sigta dee wax lagu dhinto, ilmo yar oo 40kii aan ka bixin oo qaalin geelihi madaxa kaga istaagtay, madaxeenaan saani usaan noqday, canjeelo ahaan uu noqday, waa dareemi kartaan. Haddana Ilaahay amarkii sidiisaa loogu celcelinayay, Ilaahay caadi ka dhigay oo garashadiisa caadi ka dhigay oo caqligiisa iyo hadalkiisa caadi ka dhigay oo maanta nool oo dee shaqaysanaya, tabcanaya oo magaranaysa waxba aan qabin. Maasha Allah tabaarak.
Oo haddana baraagta ku dhacay, haddana labada jeer ku dhacay. Waa cajiib. Signiinshuhu dadku waa sigtaan, laakiin tanoo kale qof aan dabaal aqoon oo berked weyn dalaq yidhi, aad bay waxay u tahay khatar, dabaalle aan garanayn, haddana mar labaad ku dhacay dabaalna aan aqoon. Waa saddex wed oo isxiga weeye, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Marka Soomaalidu waxay ku mahmahdaa carruurnimo waa wed laga koray. Dagaalku markuu dhacayo oo kale, dad dagaaladu markay dhici jireen, ciyaaladu inta ku ordaan bay dagaalkaa soo daawada bay u aadaan, soo daawada. Gaalkacaya markaan ka xisaabtamo oo kale, dad badan baan garanaya oo ku maqan soo daawo ku maqan. Macnaa qof meel fadhiyo oo wiifta ku dhacday iska baabi moogta, oo qofka dee qadar Ilaahay waa isaga timi. Tanba waa qadar, laakiin qadar Ilaahay weeye oo qofku isagoo meel iska jooga ama gurigiisa ku jira wiifta ku dhacday. Laakiin meel dagaal ka dhacayo, alla reer hebel iyo reer hebel ba isdiriraya, halkaasuu ka dhacayaa dagaalku, dadku waa ka cararayaan. Ciyaalada qaarkood waaba aadayaanba daawasho, markaase waxay daawanayaan inaa lilaahi wa inna, kan xabadda halkaa ka ridaya, kan uu ag joogaa xabadda ka ridaya. Waxaa laga yaabaa luuqii in xabadda ka ridaya. Waa garanayaa dee anugu mid luuqii xabadda nin baxbaxbax ka ridayay, baxbax buu galay, saaxiibka madaxa dhiibtay, waa la dhigeen ilaa meesha nin baa madaxa xabadda ka soo ridayay. Ilaahay waa ka kacshay, laakiin dhaawac xun oo iinku ah buu ku noqday. Marka waa cajiib weeye signiinshaha ciyaalku, macnaha waxa weeye caruurnimo waa wad laga koray. Hadda ninkaa maanta waa nin weyn, iin bay ku tahay, laakiin waa wuxuu isagu doontay. Muxuu u doontay? Soo daawo waxa dhacaya, soo daawo, daawashu uu aaday. Keligii maaha, waa kumanaan wey. Carruurtu markay wax dhacaan waxay jecel yihiin meesha wax ka dhacayaan inay tagaan moogta. Laakiin markay saasoo kaleeto arkaan dhibka, xataa caqligoodu ma siin karo. Hadda wiilkan oo kale berkada ku dhacay, ilmo yar buu ahaa, waa ku dhacay, haddana waa iska ciyaal, meeshii buu ku noqday isagoo isla biyo soo darto faraha maaragta, haddana waa mar labaad buu ku dhacay. Cajiib. Waxaa keenaysa waa caruurnimada uu carruurta yahay. Asxaabay, qiso cajiib ah baa inoo soo socota haddii Ilaahay idmo, oo tan inoogu xigi doonta. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad bay la yaab u leedahay. Waa qiso taariikhi ah, taariikh weynna leh. Haddii Alla idmo markaan bilowno baan faahfaahin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa inuu iyo berri iyo qisadaas caqligu markuu dhegaysanayo uu aadka ula tacajabi doono haddii Alla idmo. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.